Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dabcan si weyn ayaa saaxiibeel idinka raaligelinaya weygii u dambeeyey wax muuqaala maan soo gelin channelka sababa jira awgeed. Alxamdulilah, imikan isku soo laabanay. Su-aalihii iyo codsiyadeeda soo dirteenna waan arkay, insha Allah. Waan arkay muuqaalkii u dambeeyey ku dhowaad 4000 oo commenti oo codsiyadooda badankoodu hal dhinaco badnaa. Si fiican ayaan u akhriyey in badanoo kamid a commentiyadaas, dalabkiinana si fiican ayaan u fahmay. Insha Allah muuqaal fiicanna waan kasoo diyaarin doonaa arrintaas, insha Allah. Haddaba xooga yar iyo waxyaaba soo kordhay arrinta ku saabsan Faransiiska iyo nabigeena suuqban calayhi salaatu wasalaam Maxamed ayaan ka hadli doonaa, inkastoo hadda ka hor ka hadal, dad fara badan ay ka hadleen, si fiicanna looga hadlay, maasha Allah, muslimiintuna ay si fiican uga dhiidhiyeen arrintaasi. Dalka Faransiiska aynu ognahay inuu yahay dal u bartay guumaysi iyo amar ku taaglayn, wadano badan oo Afrikaan ah soo guumaystay, ilaa waqti xaadirkanna si dadban u guumaysta wadamo aad u tiro badan. Wadamo aan la soo koobi karin ayuu dhaqamadoodii dhalan rogay, luuqadahoodii bedelay, dhaqamadoodii bedelay, qaarkood dab dhex dhigay. Yacni waa dal aaminsan awoodiisa, aaminsan inuu isagu ugu sarreeyo, ugu caqli badan yahay, waxa uu rabana uu sidiisa u fulin karo. Ayaa haddana sidoo kale gumaysigaasi uu wadamada gumaysanayo marka laga soo tago, waxa uu dagaal adag kula jiray diinta Islaamka. Waa uu ku guulaystay, dabcan waa uu ku guulaystay inuu wadamo badan bedelo oo dhaqamadoodii iyo luuqadoodii iyo thaqaafadoodiiba uu bedelo, uu ku guulaystay. Balse waxaa keliya uu ku guulaysan kari waayey inuu bedelo waa diinta Islaamka. Uu dagaal badan u galay dalka Faransiiska gudihiisana uu aad ugula dagaalamay. Waxaa mamnuuc ka ahaa inay dumarku xidhaan niqaabka. Yacni waa dal odhanaya xorriyaddeenu aaminsannahay, hase ahaatee haddana iska cad inuu xorriyadda la dagaalamo. Waxaynu aad uga wada dheregsannahay inuu dhibaatooyin fara badan uu muslimiinta ku nool dalka Faransiiska u geystay, uu aad ugala dagaalamay inuu dalka Faransiiska gudihiisa ka baabi'iyo muslimiinta. Balse midaasi beddelkeeda dalka Faransiiska diinta Islaamku aad iyagu dhex baahday, malaayiin Faransiis oo muslimiin ayaa ku nool. Madaxweynaha Faransiiska oo dhowaan wuxuu akhrinayay aynu ogeyn ku tilmaamay aflagaadaynta iyo ku xadgudubka nebiga inay tahay xorriyad. Yacni waxa uu yidhi: "Joojin mayno inaynu Nebi Maxamed hab kartoona u sawiro, waynu sii wadi doonaa, waynu sii wadi doonaa," ayuu afkiisa ka yidhi, ayadoo islamar ahaantaana ay ka dhaadhacsanayd inuu dalka Faransiisku awood u leeyahay inuu muslimiinta wax alla wuxuu doono ka yeeli karo, muslimiintuna ay yihiin ummad tacbaan oon waxba qaban karin. Hase ahaatee markuu arkay falcelinta muslimiinta iyo sida isaga caabiyeen, ay nebigooda Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam dartii ay uga tegeen badeecadihii Faransiiska, dhaqaalahoodiina uu foorar ku yimid, waxuu isku dayay inuu arrinta xalliyo. TV Carabi ayuu soo fadhiistay, iyadoo islamar ahaantaana damiciisu ahaa inuu muslimiinta ku qanciyo, uu raalligeliyo. Haddaba waraysigaasi uu bixiyey ayaa nuxurka hadalkiisu waxay ahayd inuu muslimiinta ku qanciyo in ay si qaldan u fahmeen. Yacnii hadalkiiaan idhi hab qaldan ayaad u fahanteen, oo arrimahan sawiradda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee kartoonka laga sawirayo waa shirkado gaar ah oo ayagu waxaasi yacni sameeya, xorriyadna u baahan. Xagga maalintii hore uu afkiisa ka lahaa "Joojin mayno, waynu wadaynaa," ayaa waxuu isku dayay doqonnimadiisa inuu dadka ka dhaadhiciyo inay arrintan aani khusaynin dowladda, balse ay wadeen shirkado gaar ah. Waxaana ku caddaynaysaa arrintaasi inuu beenaale yahay, hadalkiisana isdhaafayo. Muslimiintuna way fahmeen beentiisa, lamana joojin jaridii layska jaray badeecadaha dalka Faransiiska. Okay, hadda maxaa soo kordhay? Ayaduuna ogeyn in awalba dalka Faransiisku muslimiinta ku dhex nool uu cadaadin jiray, dumarka uu niqaabka u diidi jiray, waxyaabo fara badan ku dhibi jiray, ayaa haatanna waxa uu soo saaray qaanuun odhanaya qofka yacni markuu dhakhtarka tago, islamar ahaantana uu u yimaado dhakhtar jinsiyadiisa kasoo horjeeda, yacni haddii ay gabarh tahay islamar ahaantana uu nin dhakhtara u yimaado si uu u daaweeyo amaba se uu jidhkeeda baadhitaan ugu sameeyo, yacni lab amba dhadig mid doono midku doono ahaadee, haddii uu diido amarka dhakhtarkaasi waxaa ku laasima qofkaas oo lagu ciqaabaya 5 sano oo xadhiga iyo 75,000 oo yuuro oo ganaaxa ayaa qofkaasi laga qaadaya. Yacni haddii aynu fahano oon yaro faahfaahiyo qaanuunkan, yacni tusaale ahaan waa gabadh muslimada, dhakhtar ayay tagtay, meelo xasaasiya oo jidhkeeda ka mid a ayaana ka cabanaysaa. Deetana nin dhigtoora ayaa u yimid si uu uga dabiibo dhibaatooyinka ay ka cabanayso. Hase ahaatee gabadhani waa gabadh muslimad ah, ma doonayso jidhkeeda inuu farala galo nin ajinabi ah. Waxay dalbatay naag in loogu yeedho, amabase nin ayaa waxaa loo soo diray gabadh dhakhtarada. Deetana waxa uu yidhi: "Waxaan u baahanahay nin." Yacni qofka arrintaasi ku dhaqaaqa ee diida awaamirta dhakhtarka ciqaabtaasi ayuu marayaa oo 5 sano xadhiga iyo 75,000 oo yuuro oo ganaaxa. Yacni waa qaanuun gebi ahaanba kasoo horjeeda doonitaanka iyo xorriyadda shakhsiga. Xataa cilmaaniyiintu waxaasi ma yidhaahdaan. Waxaa dhici karta qofka xataa haddiiba aanu muslim ahayn inuu ka khajilo meelaha qaar inuu arko ambaba se uu taataabto jinsi kasoo horjeeda oon isaga ahayn, yacni gabadh amba ninba ha ahaatee. Hase ahaatee qaanuunkan cusub oo iska cad in lagu gon leeyahay in lagu dhibaateeyo dadka muslimiinta, oo dee inta badan lagu yaqaano dumarka muslimiintu inay yihiin kuwo dhowrsoon, waxyaabaha noocaasi oo kalena aan jeclayn, ayaa keliya waxay ka tahay ku dhibaatayn iyo cadaadin la cadaadinayo muslimiinta iyo dagaal lagula jiro diinta Islaamka.
Diinta Islaamka horaa loola soo dagaalamay, waana diinta keliya hatee diimaha kale aadka uga dugan. Yacni tusaalahaan qof Masiixiya haddii aad ku garab aflagaadaysid Jesuska uu aaminsan yahay oo ah Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, waxba kama soo qaadayo, wax weyn oo sidaasi muhiima agtiisa kama aha. Laakiin markay noqoto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof muslima agtiisa haddii aad ku aflagaadaysid, yacni waa arrin aad u halis badan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka agtiisa waxa uga qiimo badan yahay waalidiintiisa, caruurtiisa iyo dhammaan dadka oo dhan. Waxaana ku boorinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay sii wadaan jaritaanka agabka Faransiiska. Dad Faransiisa waxaan arkayay lahaa markay daawadeen dadka muslimiinta ah oo ka mudaharaadsan, aadna uga xun gafkii aflagaadadu madaxweynahoodu kula kacay nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: "Dadkani sidan oo eg mayagaaba awalba wax naga iibsan jiray, maxay leeyihiin badeecado Faransiisaan jaraynaa? Waxyaabahan soo saarno mayagaaba gaadhi karo oo iibsan kara? Waa dad fuqara ah oon waxba haysan." Balse waxaanay ogeyn oo xaqiiqa ah inuu Faransiisku dhaqaale aad u tiro badan ka soo xareeyo wadamada muslimiinta, dhaawac aad u weynna ku tahay haddii ay jaraan ka iibsiga badeecadahooda. Waxaan runtii aad ugu boorinayaa qof kastoo muslima inuu sii wado oo aanu isticmaalin badeecadaha dal soo saaray neceb nebigaaga calayhi salaatu wasalaam, aflagaadana u geystay. Yacni haddii aad nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ugu heliso, wax dhibaato agtaada adig kulama aha. Xaggaad ka iibsanaysay cadar Faransiisa, haddii aad ka leexatood iibsato cadar kale, malaayiin cadar oo qiimo badan ayaa jira. Xaggaad marka hore isticmaalaysay shidaalka shirkadda Total ood beddelkeeda isticmaalsay shirkado kale, wax dhiba kuguma aha adiga, way buuxaan. Laakiin nebigaaga ayaad ugu helinaysaa. Yacni wax waliba waxay ku xidhan tahay shacabka. Ninkan ganacsadaha ah ee ganacsigiisa oo keliya fiirinaya, markuu arkay inaan laga iibsanayn badeecadaha dalka Faransiiska, iskuwa soo qaadi maayo isaguba. Markaad suuqa tagtid, aad wax soo iibsanaysid, iska akhri, fiiri hadday ku qoran tahay "Made in Paris, France", iska bedelo, mid kale iska iibso wadamo kale ah. Arrintaasi wax dhiba kuguma aha, hase ahaatee nebigaaga ayaad ugu helinaysaa calayhi salaatu wasalaam, ayagana dhibaato iyo khasaare aad u weyn ayay ku noqonaysaa. Anigu cidna kuma dhiirigelinayo in la dhibaateeyo dad kale, aadna runtii arrintaasi ha looga digtoonaado in dhexda loo galo shakhsi Faransiis ambaba caddaan ah, isla marhaantaana la dhibaateeyo iyadoo laleeyahay nebiga ayaan uga haraynaa. Arrintaasi waa arrin aan habboonayn, shakhsi aan waxba kaa galabsan inaad dhibaato u geysatid. Ee dowladda dalka Faransiisku si dadban ayaa la dagaalamaysaa diinta Islaamka, adiguna si dadban oo la dagaalan intii karaankaaga ah oo ha iibsan badeecadaha dalka Faransiiska uu soo saaro. Hadalii dhammaan muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Waxaad naga sugtaanba waa barnaamijyadii xiisaha badnaad uga barateen channelka. Aad ayaan idilkiin idiin salaamayaa. Sii share gareeya muuqaalkan, like saara si ay usii gaadhaan ummadda kale muslimiinta, islamar ahaantaana ay wacyigelin ugu noqoto. Ballanteennuna insha Allahu tacaala waa inooyi muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن.